Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo oo xog hoose ka helay xubno qoyska Abiyi ka mid ah ayaa tibaaxaya inuu Abiy Axmed caruurtiisii u diray dalka Switzerland 2 toddobaad ka hor, halka islaantiisana ay ka daba tegayso oo broseskii usii dhammaanayo. Haddaba ilawareedyadan ayaa tilmaamaya inay macquul tahay inuu Aabiyihii baxsan karo mar haddii uu culayskii qoyskiisa iska fudaydiyey. Sidaas darteed waxay ka digayaan inaan kooxda PP ee Abiye iyo hogaaminta ciidankiisaba fursad loo siinin oo aan loo ogolaanin inay dalka kor uga baxaan, si sharciga loo horkeeno oo dembiyadii ay ummadda ka galeen sharcigu uga gudo. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka deegaanka Axmarada ayaa waxay shacabka deegaankooda ugu baaqeen inay dagaalka kasoo qayb galaan oo cid kasta oo hub ama saad haysata ay iskeento degmooyinka iyo xarumaha abaabulka dagaalku ka socdo, si ay qayb uga noqdaan dagaalka una badbaadiyaan shacabka Axmaarada oo bay dhaheen sharafkoodii, cirdigoodii iyo taariikhda aabbayaashood ay Tigreegu dhulka ku duugeen. Maamulka Axmaarada ayaa sidoo kale sheegay in qorshe guud dalku u qaatay in shacabka laga qaybgeliyo dagaalka, maadaama aan qaabdhismeedka ciidamada dowladda oo keliya lagu joojin karin lagagana hortegi karin damaca kooxda TPLF iyo ciidankooda. Meeshii ugu dambeysay ayay Axmaaro ka taagan tahay oo dadna ma hayaan, deegaanna gacan uguma jiro, shacab usoo bixina habartood bay ka tahay oo cashiradii hore ee TDF ayay ku quusqaateen. Timirtii horeba dablowa ayay shacabka ka maraysaa indhahooda iyo dhacdooyinka maalin walba ee guuldarooyinka ayaana u macalin ah. Dowladda Maraykankuna waxay ciidamada Tigreega ugu baaqday inay ka baxaan deegaanka Axmaarada iyo Canfarta oo ay joojiyaan isku sii ballaadhinta deegaamadaas, iyadoo dhanka kale dowladda Abiye ku eedeysay duulaamada dhanka cirka ah ee ay ku qaaday magaalada Maqale oo ay sheegtay in shacab tiro badan oo maxas u badan lagu gumaaday duulaamada diyaaradahaasi qaadeen. Ugu dambeynna waxay labada dhinac dowladda Maraykanku ugu baaqday inay deg deg dagaalka u joojiyaan oo miiska wadahadalka yimaadaan. Hadalkan Maraykanka kasoo yeedhay ayaa marka laga eego xagga siyaasadda dahsoon u eg mid wadnaha loogu qaboojinayo kooxda PP ee gabalkoodu dumay, islamarkaana lagu dhiirigelinayo ciidamada difaaca Tigreega. Waana markii koowaad ee Maraykanku TPLF ugu baaqay inay dib uga gurtaan deegaamada ay ku sii fidayaan maalinba maalinka ka dambeysa, waayo dowladda Maraykanka ayaa waxaa lagu xantaa inay si dadban ula jirto kooxda TPLF oo dagaalka ciidamada difaaca Tigreegu kula jiraan kooxda PP ay qeyb weyn ka tahay, weliba qeybta ugu xasaasisan iyadu leedahay oo ah dhanka hagidda ciidanka ee satellite-ka, sahanka iyo sirdoonka intaba.